Magacaan waxa uu ruxayaa koonka kan, dhul iyo cer wixii ku jira. Dantaadu meel ay kaga sugan tahay intaas waa uu ruxayaa, uu gilgilaya. Cajaa'ib iyo mucjisooyin ayay ka arkeen dadkii isticmaalay ee la saaxiibay ee Ilaahay u furay. Dadka wanaagsan ee saalixiinta waxay yidhaahdaan magacaani addoon addoommaha Alle ka mid ah albaabka Alle kuma gargaraaco ilaa Ilaahay waa usoo jawaaba. Awoodda Ilaahay ee weyn ayaa magacaani uu ka turjumaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muddo haddaan idinka maqnaado, xataa 2 maalmoodba ha ahaatee, maalinba ha ahaatee, waxaan u xiisayaa inaan idinsoo hor fariisto. Muuqaaladan samayn jiray ayaan u xiisayaa, kaanamaa enerjigayga inay yihiin aan ku shaqeeyo ayaan moodayaaba. Markaas adeegaan idiin hayno iyo muuqaaladan idiin soo gudbinayno, asraarta kala duwan aan idinla wadaagayno ayaa keenaysaa xitaa annagoo xanuunsan inaan idinla wadaagno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu taas uga mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada marka casharka kan ee aadka iyo aadka u qaaliga ah. Casharkani waa mid ka mid ah asmaada Ilaahay ee xoogga badan ayuu ku saabsan yahay. Markaad magacan aada akhrisanaysid, aada adeegsanaysid, wax walba niyadaada ka saar. Waa adduunyo ku tacalluqay, axad kale ku tacalluqay, hawl kale ku tacalluqday, niyadaada xagga iska dhig. Keliya Ilaahay iyo awooddiisa niyadda ku hay. Adduunyo iyo dadkeeda iyo waxa ku dhex nool iyo waxay kuu qaban lahaayeenoo dhan iska ilow markaad magaca la isticmaalaysid. Magacaana hal meel kuuma tilmaamayo, meeshaad u niyeysatid weeye. Magacaan bartaad u niyeysatid ayuu kuu yahay. Hal albaab oo gaar ah oo aan kuu sheegayo ma jirto. Meeshaad u niyeysatid, haddaad u niyeysatid caafimaad, waa caafimaad, dadkii bartaasaad ka helaysaa. Haddaad u niyeysatid shaqo, waa shaqo, bartaasaad ka helaysaa. Wax allaale wixii kugu taagan, xaaje allaale xaajadii kugu liqdaaran haddaad u niyeysatid waaya. Inama alacmaalu binniyaat. Dadka wanaagsan ee saalixiinta waxay yidhaahdaan magacaani addoon addoommaha Alle ka mid ah albaabka Alle kuma gargaraaco ilaa Ilaahay waa usoo jawaaba. Subxaanaka yaa Rab. Saasay dheheen dadkii Ilaahay u furay asraarta kala duwan ee asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisu ay leeyihiin. Kuwaa ka mid noqo, waaba ka mid tahay. Tirada allaala tiradaad awoodid akhriso. 12 jeer akhrisataya, 90 jeer akhrisataya, 99 jeer akhrisataya, 1000 jeer akhrisataya, 1 milyan akhrisataya. Dadka qaar ee walaalaha qaar ee xasaasiyadda ka qaba tirada, tiradu muhiimaddu meehe, waa magaca muhiimaddu. Aayadda tiradeedu ma ahane, aayadda waya muhiimaddu. Tiradu waa dhiirigelin. Haddii yacni hadaf lagu gooyo, waxaad isku dayeysaa inaad dadaashid ilaa aad hadafka gaartid. Tiradu marku waa dhiirigelin aynu ku dhiirigelinayno dadku inay awraadda iyo dikriga iyo asmaada Ilaahay cuskadaan, ee wax kale ma ah. Sida meel aad yacni ka shaqaynaysid oo lagu yiri shaqaalada ka ah, saacaddaas waa inaa imaataa, daqiiqadaas waa inaa imaataa, waa inaadan soo daahin, daqiiqadaa ka soo daahin. Ka hor waad dadaalaysa oo soo ordaysaa, laakiin adigu ilaa halkaan ka shaqaynaysaa, bal iska ima waqtigaa rabtid. Sidee u shaqaynaysa? Ilaah baa kugu dhaariyay. Tiradu iyo xadidaaddu waa dhiirigelin, waana ka badin kartaa, waana ka hooseyn kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad wardiga iyo asmaada Ilaahay qabsatid oo ku dhegtid, insha Allahu tacaala. Awoodda Ilaahay ee weyn ayaa magacaani uu ka turjumaya. Magacan haddaad doonaysid dantaada iyo xaajadaada in Ilaahay kuugu fududeeyo, 300 waa akhrin kartaa, 330 jeer waa akhrin kartaa, 333 jeer waa akhrin kartaa, 305 jeer waa akhrin kartaa, 3000 waa akhrin kartaa. Intaa tirada sii siyaadinaysid waa inta xaajadaadu fududaanayso. Magacaani marka muxuu yahay? Inaad tiraahdid weeye: yaa qaadiru anta alqaadiru yaa Allah, yaa qaadiru anta alqaadiru yaa Allah. Qaabkaas inaad magacyada Ilaahay ugu tawasushid oo ugu baridid aad bay u fiican tahay. Magac walba booskaas soo geli, wasankaas miisaankaa geli. Tusaale kale, yaa Raxmaan baad leedahay.
Yaa Raxmaanu anta araxmaanu yaa Allah. Tusaale kale waxaad leedahay Ghafuur, yaa Ghafuuru anta alghafuuru yaa Allah. Yacni qaabkaas magacyada Ilaahay waa marsiin, waa qaacido aada u weyn wey, aada aan ugu helay anigu kadib markaan ogaaday aan ku dhaqmay, alxamdulilah. Yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah, yaa Raxmaanu anta alraxmaanu yaa Allah, yaa Wahaabu anta alwahaabu yaa Allah, yaa Kariimu anta alkariimu yaa Allah. Saas inaad magacyada miisaanka saa u saartid aad baan u jeclaan lahaa. Magacan marka waa magaca Ilaahay ee ah Alqaadir. Alqaadir macnihiisu waa maxay marka? Waa Alle awooddiisa aan la koobayn karin, oo xuduud aan lahayn, oo cid weelaysa aysan jirin. Waa Alle awooddiisa awood kale aysan cajsi gelin karin oo ka adkaan karin. Allahaasaad u yeeranaysaa, yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah, yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah. Meel baa ku xanuunaysa tusaale oo kale, halkaas saa gacanta meesha u saar, yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah. Macnaheedu waxay ka dhigantahay inaad suulisid alamkan, qandhadan, xanuunkan meesha iga haysta waa awoodda, waana suulinaya Ilaah, ma caajisi gelin kara xanuunkan, wuxuu doonaba ha noqde. Yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah, yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah. Madaxa ku xanuunaya, boggaa ku xanuunaya, calooshaa ku xanuunaysa, lugtaa ku xanuunaysa, meeshay ku xanuunaysa. Yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah, yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah. Magacaan waxa uu ruxayaa koonka kan dhul iyo cer wixii ku jira. Dantaadu meel ay kaga sugan tahay intaas waa uu ruxayaa, wuu gilgilayaa. Cajaa'ib iyo mucjisooyin ayay ka arkeen dadkii isticmaalay ee la saaxiibay ee Ilaahay u furay. Qaar ka mida walaalaha waxaan arkay inay leeyihiin magacaa waa akhriyey, oo aayaddaa waa akhriyey, oo ducadaa waan akhriyey, welina waxaan ku qancay ma arag. Horta waa un lagaa aqbalay, ama adigu arag hama arkin. Taas waa qaacido muhiima, mar walbaan kugu soo celcelinayo. Tan kale, majority-ga ama minority-ga yaa la xisaabiyaa? Meesha badan baa la xisaabiyaa. Intaas halkaa wardi iyo talaan kusoo gudbinayna, dadka 99% ka faa'iidaysteen. Marka ma qofka weli xad isagu wax ku maqan yihiin, Ilaahayna u ajiibo bala ka weyn balada ka cabanayo Ilaahay oo qabtay, miyaan fiirinaa mise dadka inta kale Ilaahay deg deg waxoodii ugu xaqiijiyay maan fiirinaa? Taas adinkaa idiin tahay. Asmaada Ilaahay cuskada, magacyada Rabbi subxaanahu wa tacaala, faraj dhammaystiran wey. Qof kastoo isticmaalay sameeyena waa iga maqraati kacaya adduunka iyo aakhiro Ilaahay hortiis. Ku celceliya marka, annagoo wada jirna iskula celcelin. Yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah, yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah, yaa Qaadiru anta alqaadiru yaa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa inoo awood ah, ku hoos jirnaa, cuskanaynaa, ku tala saaranaynaa, aaminsannahay. Awoodaha ka soo haroo dhan waa wax daad ku qaaday, waxba tarayn, ama maalmo oo wax iska yaraa, xuduud gaara leh. Laakiin Ilaahay sidaas maaha. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhibka iyo rafaadkaad ku sugan tahay ma ogid miyaa inuu Ilaahay awoodo inuu suuliyo? Ilaahay aamin iyo aayaadkiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Allah idin xafido. Likes iyo muuqaalka kan siina share gareeya, muslimiinta gaarsiiya, waana ku mahadsantihiin. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.